Soo xulaan. Laakiin kan hadda fiiri, dhaashanaa la dhahaa. Wallahi inaan kelmad bayna ka sheegin. Dadka Garowe jooga weydiiya. Wuxuu lahaa shaleemo filinka filmaanta galmada ah lagu dhigo xilliga dambe, nuudada kuwa qayilo iyo buu lahaan jiray. Reer dhan buu saa ku matalaa. Nin sharaf la wey, reer dhan buu magacooda soo hoyinaya. Kan kale fiiri, Cina Baari baa la dhahaa, baarlamaanku dhex fadhiyaa. Burcadadeed buu ahaan jiray, nin Jarmal oo hadda ka hor afduubtay. Ee qof igu beeneen kara male, oo weliba gabar in adeertiisa Majeerteena qaba buu afduubtay, Boosaas ku afduubtay. Kan kale fiiri, waxaa la dhahaa isna waa Cali Saleebaan Dhuusa kantaroolaa weyn weeye. Socdaal baa la dhahaa, socdaal baa la dhahaa. Saasuu indhuu u kala jeedaa. Annaga baarlamaanka Puntland rag fiican baa noogu jira oo odayaashada soo xulaan. Odayaasha kale iyo koofiyad baclayaasha kale ee ismada sheeganay maxay soo xulaan? Kuwaanay soo xulaan. Marka annaga odayaasheena inay baarlamaanka dhex geeyaan weeye, mid il go'an, mid lug laaban, mid muqayila, mid aan ilkaba lahayn inay baarlamaanka u diraan weeye, oo waxaan iska celiya wada noolaanshay raadinayaan. Waaya inaa waxay la yeelato waa ogola. Waxaad sheegtay inay Garow miisaaniyadda iyo korontada iyo biyaha ay qaali yihiin. Qaaligooda ha ahaadaan, adigu iidda soo anigu meesheeda anigu malihi. Buurtaasaa la wada leeyahay, caasimadaasaa la wada leeyahay, waxaa la wada leeyahay buurtaas, madaxtooyadaa la wada leeyahay. Haddaan kugu celinaya, haddaad igu tiraahdo caasimaddaa la wada leeyahay, hooyadaana waa la wada leeyahay. Ani mahawiya ii qabtaa oo intaad deegaanadooda tagtid aa waxaa rabta ka samaysanayso oo aad dhex tagto oo caayayso wada noolashaha aad raadinaysa. Marka adoo canshuurtayda cuna, maanta kadib labada ciidan Danab iyo Duufaan waxaan amar ku siinaya xildhibaanada Puntland: guryahooda soo ilaashada, naagtiisa kaxaysataya, gabadhu dhalay kaxaysataya, isaga laftigiisa kaxaysataya. Waa hanti wadaag weeye, waa la wada leeyahay. Canshuurtayadii buu cunaa, gobolkiisa canshuur lagama keeno, meesheedii buu imaanayaa, wuu caytamaya. Bal hadda kuwaas Carmo ka yimi ama ka yimi Buurtilo iyo haddiidaan munaafiqiin ahayn, maa goboladiinnii baa qaarna Daacish haystaa, qaarna bilaa nabad uga soo carartay, maa kuwaaga u doodid? At least ma xataa xaafaddaa intaad joogto, bal akhlaaq xumadaada, xaafaddaa intaad joogto oo gurigaaga dhex joogto, subaxii kalfadhiga marka la furayo, salaada subax markaad tukato, maa gaarigaaga soo shareecato, soo dhaqaaqdo oo deegaankaaga lacagta aad cunayso gurigaaga ku celiso. Adaa igu khasban, sababto anigu meesheedu waa nabad wey. Marka wada noolaanshaha raadaysa, ciidamada Danab iyo Duufaan baa la hadlaya. Xildhibaanada hadda saa u hadlaya, guryahooda taga, anaa idiin fadwoonaya isimkiina ah. Gabadhiisa uu dhalay kaxayso, xaaskiisa soo kaxayso, waayo waa hanti, waa ilaa xoolahaagiibuu cunaa. Markaasu haddana weli sii caytamaya. Markaasu haddii haddana weli wuxuu leeyahay markii la doorasho qof iyo codaa la qabanaya, golaha deegaankana isa soo sharaxi maayaanoo ololeysan maayaanoo deegaanka wax ku yeelan maayo. Subaxa uu Xamar koobiyeynayo baa WhatsAppka loogu soo diraya oo leeyahay alaabtaan oo kalena jira. Marka ani qaybta jilliinka ila imaanaysa, wallahi baad ila.